Warkii oo fidsan. Kulan casha sharaf ah ayaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu xarunta Villa Hargeysa uu habeenkii xaliha ugu sameeyey mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya, waxaana kulanka ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona madaxweynaha xusay in golaha baarlamaanka toddobadii kalfadhi ee lasoo dhaafay ay qabteen howl wanaagsan oo shacabka Soomaaliya horumar u lahayd. Faahfaahinta warkan waxaynu eegaysaa waryahayaga Ayaan Cusmaan Xirsi.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galayay casho sharaf uu u sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ay muhiim tahay in xilligan laga gudbo isqabqabsiga u dhexeeya hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in baarlamaanka Soomaaliya ay qabteen arrimo badan oo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale tilmaamay in ogaanshaha marxaladda siyaasadeed ee dalka aysan jirin cid si gooniya u go'aamisa, wax walba oo horumar ku saabsanna ay mudan tahay in laga wada shaqeeyo. Dib u habeynta iyo hagaajinta siyaasadda Soomaaliyana ay u taalo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay taasi ku imaanaysaa in madaxda dowladdu ay isla gartaan wax walba oo horumarin kara siyaasadda Soomaaliya. Mana jirta, buu yidhi, cid ka baxsan Soomaalida oo dejin karta siyaasadda Soomaaliya.
Wax badan oo ila fiican waa jiri karaan, waana soo dhacda wax badan oo ila fiican oon baarlamaanka la fiicnayn iyo wax badan oo baarlamaanka la fiican oon aniga ila fiicnayn way soo dhacday. Kaasi waxa waaye waa, laakiin waxa oo loo dhimanayo, u dambeeyo oo lagu noolaanayo ama lagu jabayo waa maxay? Waxay laysla ogolaado waaye waxa lagu guulaysanayo oo lagu wada lagu soconayo. Wixii laysla ogolaan waayana waa waxa lagu jabaayo waay. Oo muxuu ahay John yaa arkay iyo muxuu ahay Paul ha loo yeeray iyo Christopher ha la waco la leeyahay, waa markii maxaanku idhahday aan is afgaran weyn. Annaga waa rajaynayaa inaan is afgaranno. Dalka Soomaaliya waxa wax aaladda ugu fiican ee maanta horumari karta horta waa siyaasad. Wax kastoo kale waa naloo qaban karaa, dad kale noo qaban karo, waa delegate garayn karnaa, waa wakaaladaan u bixi karnaa, amniga hana lagala wareegay ee hanaloo qabto amni waa dhihi karnaa, dhulka muxuu ah hanaloo dhiso oo hanaloo waxeeyo waa dhihi karnaa, guddoomiyaha maxkamadda qof expert oo xeerka yaqaan hanaloo keeno, ama guddoomiyaha bangiga ama muxuu ahay xisaabiyaha guud, waxyaabaha farsamadaha oo dhan dad waa u wakiilo karnaa, waan u heli karnaa. Meesha aan cidina noo qaban karin 25-kii sano lasoo dhaafayna aan u dhutinaynay waa siyaasadda. Nolooma qaban karo siyaasadda, ama aan 25 sano kale ha nagu qaadato ama 5 sano 2 sano kale ha nagu qaadato. Siyaasadda dalka haddii siyaasaddu ay hagaagi weydo oo dalka siyaasaddiisu ay degi weydo oo siyaasad degan oo hagaagsan dalka uu yeelan waayo, amniyaanan imaanayn, maxaanku idhaha horumar dhaqaale iyo muxuu ahaayaan imaanayn, horumar bulshaan imaanayn, waxaasoo dhan ma imaan karaan. Waxa ugu muhiimsan oo xaqiiqada ah, cid noo qaban karta maanta oo aan intaan ka codsanno nala jeclaato noo qaban kartana aanay jirin, waa hagaajinta siyaasadda. Hagaajinta siyaasaddana waxaa asal u ah is-afgarasho, in la isla garto oo weelka maxaanku idhahda culayska dhinacyaha la iskala qabto, la isla qaado oo la isla fahmo oo la isku dulqaato, oo haddii maxaan shan aan ahayno afar ka mid ihi sidaan waaye ay tiraahdo inaan anigu raaco ee xagga inaanan istaagin oon dhihin warkiina waxba kuma jiro, anuu reer hebela miyaa muxuu ahay saan la dhihi karaa aanan dhihin.
Hadalkan ayaa madaxweynuhu waxa uu ka sheegay casho sharaf uu u sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya kana soo qayb galeen labada gole ee dowladda. Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.